Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: maxay yihiin guddiga ay magacaawdeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ee iyaga heshiisiinaya kulankii ugu horreey ka dhacay Garowe? Haddaba qodobada ay isku haystaan Axmed iyo Siciid Deni ee laga heshiisiinayo maxay yihiin? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonnaa. Duqaymo xooggan oo xalay laga furiyey buuraha Caalimiskaad, kooxdii Daacish oo dhulka laga taaga mar kale, faahfaahinno kala duwan oo soo baxaya, iyo ciidanka oo saaka ku jarmaaday firxadka kooxda argagixisada waan eegi doonnaa. Khilaafka maamulka Khaatumo cirka isku shareeray, kulan culus oo dhacay shalay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Madaxweyne Erdogaanna hanjabaadii ugu xoogganeed ayuu u diray madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna yidhi dab ayaad ku ciyaaraysaa, xilli uu taageeray madaxweynaha dalka Masar ee Siisi. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 15-ka bisha Febraayo 2025. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa daawadayaal ee soo dhowaada. Labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland oo ku kala tegay doorashadii bishii Mey ee 2025-kii, aan idhaahdo cafwan, waa 2022-kii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ee ayaa la leeyahay waxay hadda magacaabeen guddi iyaga dhextooda ah. Guddigaas ayaa ka shaqay doona in iyaga la heshiisiiye weliba. Arrintaasi waa arrin cajiiba oo ku cusub siyaasadda Soomaalida. Laba nin oo isdagaalsan ama dagaal uu ka dhexeeyo inay kow istaageeraan, midda labaad inay magacaawdaan guddiga dhextooda oo iyaga heshiisiinaya. Su-aashu waxay tahay, haddiiba ay istaageereen oo ay warbaahintii isku mariyeen taageero xooggan, guddiga iminka la magacaabayo soo kama habboonayn inay iyagu ballamaan oo isku yimaadaan? Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay u xaqiijiyeen warbaahinta shabakadda ee Suldaanka TV in laba xubnood oo Axmed uu soo diray iyo laba xubnood oo Saciidna uu soo diray ku kulmeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyagoo qabanqaabinaya in si foolka foolo ay u kulmaan labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland, maadaama dantu isku keentay iminka oo ay door bidayaan mar kale dagaalkii Farmaajo lala galay mid ka xooggan in lala galo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warbixintu sheegaysa, ergadan dhexdhexaadinta labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan ku dhex maray, iyagoo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni la kulmay weliba. Ee dhowrkan xubnood oo ka mida guddiga dhexdhexaadiyaasha ayaa halkaasi ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Isfaham hordhaca ayaa la gaaraa laleeyahy kulanka dhex mara xubnahan. Xubnaha guddigan ayaa sidoo kale ee sidaan xogta ku helayno waxay ku wajahayiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maalmaha soo socda, si ay dhankooda kulan ula qaataan hogaamiyaha Jubbaland ee soo dira labadiisa xubnood ee Kismaayo fadhigiisu yahay. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku kala tegey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo baxay. Labada dhinac ayaana midba midka kale ku eedeeyey eedeymo xooggan oo siyaasadeed iyo ballanka bax. Intii doorashadu ay socotay, Axmedoobe iyo Dani ayaa mar kale doonaya inay isxambaaraan haddii la helo ee midnimo, waxaana jiri doona markaan in heshiiskooda loo yeelo markhaatiyaal ee u kala gar qaadi doona. Muxuu tabanayaa Siciid Cabdulaahi Deni? Axmed se muxuu tabanayaa? Saad la wada socotaan daawadayaal oo cidna aysan daah ka saarnayn, dagaalkii Farmaajo waxaa ku midaysnaa Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciidna musharaxuu ahaa, Axmedna wuxuu kula ballamay inuu ku taageero codadkii lagu soo doorto Kismaayo iyo Ceelwaaq ee xildhibaanadii ka yimid Jubbaland. Axmed waa u ballan qaaday codadkaas inuu sii doono Siciid Cabdulaahi Deni. Miiska codaynta marka la yimid, codadka uu Saciidina wareeggii koowaad ku helo doorashada waxay noqdeen codadkii lagu soo doortay Garowe iyo Boosaaso kaliya. Wareeggii labaad markii uu soo gudbay waxba uma korrin codadkiisii marka laga reebo laba cod oo kaliya. Codadkii wareeggii koowaad uu la yimid ayuuna isla wareeggii labaad ee markaas wax badan aysan u doorsamin tirada codadka. Su'aal marka meeshaasi waxay ka timid, Siciidani waa uu haysta codadka Puntland xildhibaanada ka yimid, sababtoy tahay xildhibaanada Siciid Cabdulaahi Deni ku soo doortay, yacni kala yimid, uu kala yimid codadkooda magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa waxay ahaayeen rag uu hubo 80% inay codka sii doonaan, oo qaarkood kitaab la soo geliyaba. Su-aashu marka waxay ka dhalatay wareeggii labaad iyo wareeggii koowaadba. Siciidani halkaas ayuu ka qaaday tuhun ah in Axmed uu dhisaya musharax kale. Axmedoobe Sida ugu badan codadka uu ka keenay Kismaayo iyo sidoo kale Ceel Waaq ee gobolka Gedo ah, waxay sida badan 70% ay codka siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waana ragga taageeray wareeggii koowaad, wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaadba oo Xasan uu ku soo baxay kuna noqday madaxweynaha Soomaaliya. Meeshaasi Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku ogaaday yacni ragga afka uga dhowla caddeeye, laakiin ficilka u wareejiyey meel kale oo Axmed uu qayb ka yahay. Halkaas ayaa lagu markaasi kala furtay, laysku wacad furay Axmed iyo Xasan, waa Axmed iyo Dani. Halkaas ayay markii hore madmadowgooda soo dhex galay. Siciid Deni isagoo qabay rajo ah in la sii doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda, isaga loo magacaabi doono naftarkiisa oo cid uusan keensan karin, ayaa mar kale nin Axmed uu wato laga dhigay ra'iisul wasaare. Guddoomiye hore guddiga doorashada ee Jubbaland ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Waa dhabar jibin labaad oo Axmed uu ku sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaas waxaa xerkaha ku kala furtay, ku kala tegey Siciid Deni iyo sidoo kale Axmedoobe. Siciid Deni doorashuu galay, Axmed wuxuu ka shaqeeyey doorashadii Dani uu galay inuu taageero musharax kale oo isaga uusan taageerin, sidaan xogta ku hayo weeyaan. Markii Siciid Deni uu soo laabtay, Axmed wuxuu wacad ku maray inuusan tegi doonin caleemasaarkii Saciid Cabdulaahi Deni, halka uu tegey madaxweyne Xasan, ra'iisul wasaare ee hogaamiye Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, dhammaantood way tageen. Xitaa Firdhiy oo markaas Qaatumo aan joogin ayaa tegey. Sida marka la wada og yahay, yacni markaas Qaatumo waxay ku jirtay dagaal, saad la socotaan. Sida marka la wada og yahay, Siciid Deni Axmed waa diiday xitaa caleemasaarkiisa inuu tago. Hadda marka yacni Soomaalidu waxay tiraa siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, laakiin dan joogtaahay leedahay. Ee taageerada Siciid Deni iyo Madoobe waxay ku bilaabatay markii shirkii uu ka baxay Axmed bishii May ee sanadkii tegey. Waa bilowgii bishii May ee sanadkii hore 2023-kii shirkii madashee dhacay ayaa waxaa markii Axmed uu ka tegay shirkaas wixii ka dambeeyey waxaa qabsoomi waa shirkii ku xigay ee sanadkii tegey dhammaadkiisii qabsoomay ee Axmed uu ka baxay ayaa Siciid Deni ka taageeray doorashadiisa intaan la gelin ka hor. Halkaas ayaa la iskala jaan qaaday, warbaahinta ayaa la isku mariyey hadallo wan wanaagsan. Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay waxay si xooggan u taageeraysay dagaalka Shabaab, halka maamulada kale ay ka aamuseen. Waa dagaalka Daacish aniraadi, halka maamulada kale ka aamuseen. Sida marka hadda muuqanaysa, labada nin waxa dhib qaba oo yacni takana qaba waa Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed isagu maadaama uu soo laabtay kana maarmay Siciid Cabdulaahi Deni, takana isagu ma qabo, laakiin wuxuu rabaa inuu helo garab siyaasadeed oo xooggan oo la isku hadlay karo, oo lala jaan qaadi karo, oo lala dagaalgeli karo, oo wax ka gooya Soomaaliya. Sida marka hadda muuqanaysa, guddiga la magacaabay yacni waxay ka shaqaynayaan Daniya Madoobe in madal lagu heshiisiyo fagaaro ah oo la isku gardhigto, oo Siciid Deni abaalkii uu Axmed u galay uu bannaanka keeno, Axmedna sababta abaalkaasi u gudi waayey isagana laga dhegaysto. Siciid Deni marka Axmedoobe waxba uma dhimin isagu, laakiin Axmed ayaa dhabarjibiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Sheekadu marka halkaas ayay maraysaa. Intaasi waa faham guud, inaad ila fahanteenna waan rajaynaya. Waaya, wararkeena kalean eegayna. Xalay duqaymo xooggan oo lagu xasuuqay argagixisada Daacish ee dhibaatada ku haa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Bari iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ayaa mar kale xalay lagu beegsaday buuraha Caalmiskaad. Dhulka ayaa laga taagaa laleh. Ciidankuna saak waxay ku jarmaadeen goobihii loo malaynaya inay firxadkoodu uu soo galay ee isla Caalmiskaad. Duqaymuhu waa istabajoog buuraha, sida hadda markaasi wararku muujinayaan. Sababtana waxaa lagu sheegay in kooxdu lala socdo shirarka ay leeyihiin oo laga helayo isgaarsiinta xaggeeda, sidoo kale qaabka sirdoonka loo helayo, sidoo kale ee saaxiibada caalamigu ay helayaan. Ilaha hadda xalay xogtan bixiyey oo maamulka Puntland warbaahintuna ay si fiican u faahfaahisay ama u faafisay ayaa waxay muujinayaan in saaxiibada Soomaaliya xalay, gaar ahaan Imaaraadku, uu duqaymo xooggan xalay ka fuliyey argagixisada meel u dhow buuraha Caalmiskaad oo lagu burburiyey mid ka mid a goobihii ay shirku ku lahaayeen.
Goobahaas ayaa la sheegay inuu ka socdo shir xooggan oo lagu ballamayo in dagaal la qaado. Waxaa sidoo kale xoguhu sheegayaan in la burburiyey warshad lagu sameeyey qaraxyada oo laga helay ee isla buuraha dhexdooda iyagoo ku samaynaya. Ciidanka difaaca ayaa ku jira howlgalka ciribtirka ee ugu dambeeyey kooxda argagixisada ayaana ee kale firxad ku dhacay xalay iyo ka horba. Ciidanku saaka waxay ku kallaheen isla buuraha Caalmiskaad, goobaha 80% loo badinayo in yacni kooxdu ay soo geli karto. Waa sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey Suldaanka TV oo hadda helay. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa, daawadayaal, aba wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan in duqayntan ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Sheebaab oo buuraha gobolka Bari Caalmiskaad ka tirsan, laguna burburiyey warshad soo saarta waxyaabaha qarxa oo ahayd mid kooxdu ee sida lagu sheego war-saxaafadeedka shaqo xooggan u haysay. Ma sheegin cidda ka caawisay duqayntan, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa si joogtaa u fuliya isagu duqaymahan. 80% Imaaraadka ayaa loo badinayaa in ay markaasi duqayntan fuliyeen. Inkastoo la durayo Imaaraadka duqaymaha ay fuliyaan oo faahfaahin daah furan iyo sidoo kale xogo yacni dhaba aan laga helin, haddana waxaa badan sheegashada. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa oo dib aan ka faahfaahi doonnaa. Markaana waxaynu eegaynaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Saad la socotaan, hoggaanka Laascaanood iyo baarlamaankaba culays iyo khilaaf ayaa ka jiray, inkastoo baarlamaanka ay tallaabo qaadeen. Waxaa xalay kulan xooggan yeeshay hogaamiyaha Khaatumo Cabdiraxmaan oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa la leeyahay is-afgarad ayay gaareen xalay khilaafkii guddoonkii ama muddooyinkii dambe taagnaa ee hanaanka bixista kumeelgaarka ama ka bixista kumeelgaarka, iyagoo isku raacay in la qoro dastuur, doorashadana la qabto xilligeeda ama xilligee lagu ballamay, maadaama Firdhiye uu haysto 2 sano oo mandate oo kumeelgaara. Labadaasi sano wixii ka dambeeyana qorshuhu uu yahay in la galo doorashada. Sida marka hadda wararka soo baxaya deg deg ay muujinayaan, shalay gelinkii dambe casirkii marka laga soo baxay kulan ayaa u bilowday labada hogaamiye, waa hogaamiye Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Ilaa xalay xilli dambe ayuu kulankaasi soo gaaray. Ugu dambeynna waxaa lagu sheegay in labada hogaamiye khilaaf uu ka dhexaysa afkarteen, iskuna afkarteen qodobada aan ku dhawaaqna hadda. Madmadowgan ee u dhexeeya maamulka Khaatumo ayaa waxaa laleeyahay inuu salka ku hayo dhismaha guddiga dastuurka ee maamulkan kumeelgaarka ah iyo arrimaha doorashada. Dhowaan xubno ka mid a baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka in uu markaasi ku xadgudbay axdiga xeer hoosaadka ee baarlamaanka, isla markaana is-hor istaag uu ku sameeyey soo jeedinta dhismaha guddiga ee dastuurka. Xildhibaanadan ayaa markaas sidoo kale waxay sheegeen in guddoonku uu ku kacay xadgudub aan markaasi loo meeldayin ee kuna tuntay axdiga kumeelgaarka ee markaasi maamulka Khaatumo, kaas oo qoraya in laga hadlo arrimaha hortaminta u leh masiirka maamulka cusub dhisitaankiisa. Guddoomiyaha waxaa dhowaan uu gudbin markaasi u gudbinay mooshin ay yidhahdeen xildhibaanadu, waxaana ka dalbannay in xeerka dhismaha guddiga dastuurka ee golaha la hor keeno, isla markaana laga doodo lana meel mariyo. Sidoo kalena guddoonka wuxuu xiray fadhiga golaha iyadoo ay hor yaallaan ansixinta hantidhowrka guud, aqrinta xeerka shaqaalaha rayidka ee xildhibaanaduna ay diyaar u ahaayeen, ayaa lagu yidhi bayaankay soo saareen. Jaamac Yaasiin Warsame oo ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa isagoo iska difaacayay eedeymahan xildhibaanada waxa uu sheegay in soo jeedinta xildhibaanada loo gudbinayo haydaha ay qusayso si ay uga soo tala bixiyaan. Waxuu sheegay in soo jeedin kasta oo aan markaasi ku caddayn axdiga maamulka Khaatumo una baahan in la hubiyo sharcinimadeeda uu markaasi u gudbinayo haydaha ay qusayso si, ayuu yidhi, looga soo tala bixiyo. Arrintaasi marka waxay ka dhigan tahay in khalaafida weli ay taagan yihiin, waxaana suurtagala kulanka hogaamiye Firdhiye iyo ku-xigeenkiisu xalay ay ku yeesheen magaalada markaasi Laascaanood inuu ibafur u noqon doono xalinta khilaafaadka. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa u hanjabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna ku sheegay in Trump uu qaato go'aan aan suurtagal marnaba ahayn. Hogaamiye markaasi Erdogan ayaa yidhi: Masar waan ku taageerinaa mowqifkeeda adag, Maraykankana waan kala uga soo horjeednaa mowqifkiisa guracan ee ku saabsan barakacinta shacabka Qaso. Haddaba sida wararku ay muujinayaan, madaxweyne Erdogan ayaa helay taageero xooggan Oo arrintan uu uga hortegayo, waxaana isigoo ku sugan dalka Maleeshiya uu ka sheegay in ay suurtagal tahay Maraykanku go'aanada uu qaadanayo inay noqon doonaan yacni kuwo lagu xalaalaysanayo dhulka shacabka reer Gaza, arrintaasna aysan xal ahayn. Wuxuuna sidoo kale u sheegay warbaahinta in Turkigu uu taageerayo go'aanka Qaahira. Wixii ku soo kordha wararkaas waan eegi doonaa.